Golaha wasiirada oo maanta oo Khamiisa shirayay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay magacaabeen ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, islamarkaana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa xilka nabad sugidda laga qaaday, islamarkaana loo magacaabay wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa wararku sheegayaan in uu diiday wasaaraddan, islamarkaana waxa uu doonayaa wasaaradda kale ee batroolka. Waxa uuna u muuqataa in magacaabistii Isniin loo dhigay, islamarkaana maanta la shaaci waayey, maadaama Sanbaloolshe uu xisbiga muhiim u yahay loogana maarmin hadda qaabka wax ku socdaan. Sanbaloolshe sidoo kale waxa uu diidan yahay in ninkii asaga xilka looga qaaday ee waxqabad xumo lagu tuhmay ee Mahad Salaad in mar kale asaga lagu bedelo, maadaama asaga naftirkiisa lagu eedeeyey inuu ka roonaa waayo Mahad Salaad. Macaawisleyda beesha Xawaadle iyo guud ahaan dadka daneeya siyaasadda Sanbaloolshe ayaa diidan, kuwa oo maanta maalin xun oo u tahay warka kasoo yeeray golaha wasiiradana uusan u ahayn mid ayaga u wanaagsan. Laakiin Sanbaloolshe oo cishan waayey kursigiisa markaana difaaco waayey ayaa ugu dambeyn ku andacoonayay in loo magacaabo wasaaradda batroolka lagana bedelo wasaaraddan hadda ay sheegayso ama xukuumadda ay la rabto. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa Sanbaloolshe u arkay nin muhiim ah, islamarkaana xisbigiisa muhiim u ah oo aan looga maarmin. Horey ayaa wasaaradda batroolka nin kale oo beesha Xawaadle u dhashay, islamarkaana xisbiga Xasan Sheekh aan looga maarmin xilka laga qaaday, kaa oo ugu dambeyn sababtay in madaxweyne Xasan Maxamuud ninkaasi uu u garaabo, islamarkaana uu haween madow u hoydo oo uu raaligeliyo. Mahad Salaad ayaa loogu dabaaldegay gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, halkaa oo lagu soo dhaweeyey, islamarkaana dib magacaabistiisa lagu soo dhaweeyey. Laakiinse golihii wasiirada ayaa weli shaacinin, waxaana dib loo dhigay maalinta Isniinta ah, taa oo sababtay in Sanka Xaaji diidma asaga xaggiisa ka timid, islamarkaana uu diiday wasaaradda loo magacaabay, uuna doonayo wasaaradda batroolka awgeed loo geeyo maalinta Isniinta ah. Wixii kasoo kordho waxaan ku eegi doonaa macluumaadkeena dambe, laakiinse waxaan kula wadaagayaa maanta waa maalinta dhalinyarada. Sidoo kale waxa ay ku beegan tahay maalintii madaxweyne Xasan Maxamuud dib loo magacaabay ama dib loo doortay ee 2022 bishii May 15-keedii. Waxa uu u dabaaldegayaa 3 sano guuridiisii. Madaxweynaha Soomaaliya maanta isagoo hadlay waxa uu sheegay in uu dalkani markani sidii hore ka wanaagsan yahay, israacay, islamarkaana magaalada Muqdisho qof magaca Soomaaliya sheegto oo ka maqan aysan jirin, oo midnimada Soomaaliya uu xisbigiisa ka shaqeynayo. Madaxweynaha waxa uu sheegtay guul siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale waxqabadkiisa ku darsaday in uu dalka xoreeyey, islamarkaana uu hagaajiyey amniga Soomaaliya, taa oo madaxweynuhu siyaasiyiin badan ay ku dhaliileen, islamarkaana dalkii ama deegaanadii asaga uu xoreeyey ee 2022 ilaa iyo 2025 dhexdooda la xoreeyey hadda Al-Shabaab ay dib usoo qabsanayaan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegtay wax kabeddelka dastuurka. Waxaa kaloo uu sheegtay in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka qabanayo, islamarkaana hadda ifaaleeda uu bilaabay, xisbi siyaasadeed oo loo dhan yahayna uu hadda wadanka ka hirgeliyey, islamarkaana uu doonayo in doorasho u aado wadanka meesha lagu gaaro July. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: madaxweyne Xasan Maxamuud isaga oo maamul goboleedyada ka maqan yihiin, kasii soo hartana hal xisbi uu isugu geeyey, awooddii wadanka uu reerkiisa hoosgeeyey, Villa Soomaaliya ay ku dhegan yihiin sawirka caruurtiisa iyo sidoo kale xaasaskiisa iyo xaasaskii caruurtiisa ay ku dhegan yihiin, ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegayaa in wadanku waddan dimuqraadiyad uu yahay, islamarkaana qof kasta uu madax bannaan yahay. Maamuladii Jubbaland iyo Puntland ayaa wadanka ka maqan, kuwa oo ayaga naftirkooda airport caalami ah samaystay. Waxaan ku daarayaa khudbadda madaxweyne Xasan Maxamuud maanta uu jeediyey waxa ay xambaarsaneed, laakiin waxaan ka codsanayd muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo si aan u helna saaxiibadii oo kala ila daawo khudbadda madaxweynaha.
Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixiyo doomsday, maalinta dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay kasoo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. Bar 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ay nidaamkeenna maanaan kala go'go'in. Soomaali maanaan kala go'go'in. Siyaasadda isjijiidkeeda iyo kala qaybsanaanteeda mar walba waa jirtaa. Dadka Soomaaliyeed kuwa xataa siyaasadda darbiyada iyo maxaan ku rahay xayndaabyada u sameeyey dadka waa ku celi waayeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qof ka maqan iyo qofay mamnuuc ka tahay midna ma jirto. Dowladda federaalka ah dalkoo dhan bay dowlad u tahay. Meesha xarunteeda ah waa caasimadda, waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muuqaal Soomaalinimaa ka muuqdo.
Waa la wada joogaa Soomaali, waa lagu wada ganacsadaa, waa la wada degan yahay, waa la nool yahay. Dad mujtamacoo meel deganne waxyaabo ka qaldan iyo waxyaabo yaryaroo maqan iyo waxyaabo tabasho way jiraan, waana ka jiraan, ma dafirayno, way jiraan. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta in laisbarbar dhigo. Dad badan, dhallinyaro badan, waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliyadii shalay aad aanay u soo arag, laakiin way maqleen, waalidkooda uga sheekeeyey, way maqleen, ama bugaagtay ku arkeen ama waxay ku arkeen ma muuqaal iyadoo ahay arkeen. Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta waa kala duwan tahay. Soomaaliya ididiilo lahaa maanta jirto, Soomaaliya istaagtay oo Shabaabka iska celisay ayaa jirta. Marka Soomaaliyada maanta taagan waa Soomaaliyadaas ay hoggaan iyo mustaqbalna u yihiin dhallinyarada. Annaga mar walba waa ku celcelinaa, siyaasaddu waa abaabulnaal. Dhallinyaro, is-abaabula, isu taga, afkaarta siyaasigaa ee suuqa taallo kala qiimeeya, midda qiimi badan qaata. Haddaanay idin anficaynin, middiina la imaada. Idinku intaa isu tagtaan, mid idinku aad leedihiin la imaada. Intaba muxuu ahaay waa furan yihiin, laakiin yaanan laydinkugu sheekaynin waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la booday iyo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. 2016-kii, kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, 2000 iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaan u istaagno, oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey, dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanayay ahayd. Intii dhineedaan dhammaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto, la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii yiila on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaab aan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedeynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad markii laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan ilay waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey ee 300 iyo maxaanku rahdaa 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa berigaa, hadda waa 330 code. Majoritygoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanayaa. Shaati ila eg ma toshay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka, war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo.
Oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta hala sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan